Kalsoonida iyo noocyada kalsoonida. Kalsoonida waa shay isku xiraya laba qof, iyada oo aan qofka ka shakin niyadaha shakhsiga kale iyo daacadnimada iyo ikhlaaska qofka kale. Waxayna dhex taalaa niyadaha wanaagsan, iyada oo markaasi ay ku dhisan tahay garashada qofka ee dhanka kale. Waa arrin dibdhigan oo natiijadeeda la ogaado oo soo muuqata mustaqbalka. Cilmiga nafsiga ihtimaam badan ayuu siiyey qeexidda kalsoonida. Waa heerka rumaynta qofka iyo aaminidda qofka kale. Haddii kalsoonidu ay ku timaado fashal, midaasi oo u dhexaysa dadka oo markaasi fashalkaasi sal u yahay karid la'aan, middan ma gilgilayso mana jilcinayso kalsoonida, ee waxay ku gilgilataa ama jilicdaa marka ay timaado sababo ku salaysan ammaaneyari iyo run la'aan. Kalsoonida ma aha shay maadi ah oo markaasi lagu sameeyo halbeeg lagu cabbiro, ee waxaa lagu halbeegaa zamanka, mowqifyada iyo qaabdhaqanka. Kalsoonidu waxay leedahay micno akhlaaqi ah iyo qaab dhaqan aan toos ahaynin. James Coleman ayaa waxa uu ku qeexay kalsoonida waxyaabaha lagu heli karo ihtimaamsiinteeda, iyadoo loo marayo dhowr arrin, iyada oo haddana kalsoonida ay oggolaanayso in la qabto dhowr arrin, xitaa iyada oo aan jirin macluumaad la hubo oo iyada ku saabsan. Waayo, kalsoonida qofka ayay ku xiran tahay heerka gaarsiintiisa, isaga oo markaasi ku dhisaya dhowr arrimood oo qaarkood lagu kalsoonaan karo. Qofka haddii uu baalmaro arrimahan, laguma kalsoonaan karo. Waxaa lama huraan ah in dhan ka mid ah labada dhan inuu ku bilaabo kalsooni dhanka kale iyo inuu tijaabiyo ilaa uu ku beerayo kalsoonida labada dhinac oo markaasina noqota mid la isweydaarsado. Waxaa jirta muddo wakhtiyeysan oo u dhexaysa qaabdhaqanka kalsoonida iyo natiijadeeda, mana aha mid daqiiqado ku timaada ama degdeg. Haddaba, maxay yihiin noocyada kalsoonida? Namber 1 waa kalsooni indhala. Tani waa kalsoonida mudlaqa ah, micnaha ugu sarraysa oo aan jirin kalsooni ka sarraysa, iyo raaxo dhammaystiran oo laga dareemayo dhanka kale oo lagu kalsoon yahay, halkaasi oo aanu ka jirin ama imaanaynin shaki iyo labalabayn. Waa sida kalsoonida qofka mu'minka ah rabbigiisa uu ku qabo, waana kalsoonida ugu sarraysa oo dhammaan ku soo aroortay sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Kalsoonida aad ku qabto waalidka oo markaasi ugu wacan tahay heer aad jeceshahay iyo ku dadaalkooda maslaxadda owlaadaada. 2, kalsooni sugan. Waa inaad ku kalsoonaatid shakhsi kale iyada oo haddana ay jirto cabsi yar iyo irtiyaax la'aan, midan oo keenaysa in qofka aad la tacaamulayso ee dhanka kale isaga oo aan ka shakiyin niyooyinkiisa, sida kalsoonida labada isku qaraabada ah. 3, kalsooni ilkuhayn. Waa midda jilicsan, waxaana suuragal ah in daqiiqad kasta isku beddesho shaki iyo cabsi, iyadoo ugu wacan tahay inay suurtagal tahay in shakhsiga kale uu noqdo beenaale oo markaasi gaadmo ugu jira qofkii ku kalsoonaaday. 4, kalsoonida mowqifka ah. Waa kalsooni dhisa qof, iyadoo gundhig u tahay mowqif isaga ku dhacay, lana ogaa dhankii lagu kalsoonaaday. 5, kalsoonida nafta. Waa kalsoonida nooca ugu wanaagsan uguna muhiimsan, waana kalsoonida daruuriga ah in qofka laga helo goor walba ilaa uu ka noqonayo insaan toosan oo bisil. Qofka waxaa waajib ah inuu naftiisa ku tababaro kalsoonida nafta, isaga oo markaasi horumarinaya islamarkaana saxaya jihada ay ku socoto, kana fogaado naqdinta silbiga ah ee nafta. Middan ayaa waxay tahay in qofka uu eedeeyo naftiisa isaga oo aan markaasi isku dayin inuu ku sameeyo isbeddel waxa uu naftiisa ku eedeynayo. Haddaba waxaa jira waxyaabo dhowr ah oo markaasi suuragal ah inuu qofka ka saacido inuu u dhiso kalsoonida naftiisa, sida waxyaabaha macnawiga ah, sida qofka inuu garto waxyaabaha uu ku xoog badan yahay iyo waxyaabaha uu daciifka ku yahay, iyo waxa ku saabsan cilmiga, sida ogaanshaha heerka awooddiisa ama qudradiisa. Marka uu ka sheekaynayo nafta iyo waajihidda dhammaan waxa ka socda hareerihiisa si saliim ah oo macquul ah.